Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastood nagala socotaan. Waxaanu soo gaarnay hadahan idiin soo gudbin jirnay. Waxaan war dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Mushtaaq Cabdi Cismaana. Qodobada ugu doorka roole wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay muhiim tahay in lala shaqeeyo laamaha amniga ee dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Gaas ayaa dib ugu soo noqday magaalada Garoowe, isagoo markaasina ka warbixiyey safarkiisaasi. Xoghayihii hore ee dowladda hoose ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha wakiilada caasimadda Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay muhiim tahay inay Itoobiya qaadato nidaamka xisbiyada. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roole wararkaan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsanna oo diyaar garooba.